Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada idinkugaana waxaa markaasi ka mid noqon doona Sheekh Shabelle oo ka hadlay waxaa diinta ay ka qabto tallaabo ay qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo markaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan Galmudug iyo shirar aan kala joogsi lahayn oo ka socda markaasi gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb, iyo mid ka mid ah malaaqyada Digil iyo Mirifle oo lagu caleema saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka waa faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ay ka socdaan magaaladaasi shirar isdabajoog oo u dhexeeya madaxda Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo ku aadan kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala wareegeen degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay beeninaysaa wararka ah in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen deegaanadaasi, waxayna sheegeen in hal taako oo ka mid ah Galmudug amaba deegaanada Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo sheegayaa in degmada Dhuusamareeb ay markaasi ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in qaati ay ka taagnaayeen Ahlusunna Waljamaaca, taasina ay keentay in dowladda federaalk ay tilaabo ka qaado. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada ka soconaya shirar ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca, lamana oga halka ay ku biyashuban doonaan shirarka iyo kulamada ka socda magaalada, iyadoo ay xiisada halkaasi ka taaganta oo ku aadan isqabsiga dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eeganaa waxa uu noqonayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu caleema saaray mid ka mid noqon doona malaaqyada markaasi Digil iyo Mirifle. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Munaasabada lagu caleema saarayay Malaaq Xasan Ibraahim Aadam oo ka mid noqonaya malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu hogaamin doonaa beesha Liisanbari ay u doorteen inuu hogaamiyo. Munaasabada waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda intii ay socotay waxaa laga jeediyey khudbada lagu dhiirigelinayay, islamarkaana ay dadku ku baraarujinayeen mas-uuliyadda loo igmaday Malaaq Xasan Ibraahim Aadam in si hufana uu gudo, islamarkaana ay u duceeyeen in uu markaa waajibaadkii loo igmaday Alla uu ka garab galo.
Salaanka bacdi, waxaa waaya malaaqa Malaaq Xasan, muxuu ahay, Xasan Ibraahim. Waxaan leeyahay xilka loo doortay ood u magacaawdeen waa malaaq Soomaaliyeed, waa malaaq Digil iyo Mirifle, waa malaaq Laysaan, waa malaaq Bari. Waxaan leeyahay xilka horta Allaha kuu fududeey, Allaha kula garab gala.
Malaaga geeka munaasabadiisa tirniskooyi oo tida kale masaararay malaaq maykalena hadhawow malaaqgii umutunka liirantay mideeyey lamahadiyalahoowe waylana malaaga la doorada fursad hansiyoy fursaduusa lagama hadiyaw ama lagama hadiwaayo.
Ilaahay dareer toosano tilaabadii diiniyan amba caqliyan toosanay alayni alaykii toosiyadin adi walaat wade helka adi ka saaran geeku uleeswingale ka saare. Haa, Ilaahay nanka shukri walaaladan anka maadnag waana eednan dareemana waa keraan.
Meelin hadallo badan baahan isaan karagaw markhaatiini ninkuweeri isaan aragaw ini leysaan malaag doordo haytoona ninkuweeri markhaati ku anna, khaasatan bara ini malaag doordo haytoona ninkuweeri markhaati ku anna. Malaag Xasan Ibraahim Aadan may markhaati ku anna ini goobta dul roognu oo geeka hafadar ninkuweeri ini malaag lahan dooridi markhaati ku anna.
Mas-uuliyiintii sidoo kale halkaasi hadallada ka jeedisay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey malaaqa cusub ee beesha Leysanbare.
Xafladu masaarka ujeedadii ay oo la kale masaarohay malaaga Leysaameed, gaar ahaan Leysaanbar, taasa dhasinka weeri. Runtii maylanaantii hakuqiib galay ha ajiibkii eedeedanka mahnagaan kale fursada ku deeru aytay yeena hanjeedin yeena saas oo kale daaka mahsiyin. Ujeedada may ka saabsantaa xaflad laka masaaraw malaaga Leysaameed.
Malaag Sheekh Xasan Galanilere.
Maylanabi xildhibaanasi sharafleen madhaqamaayana dhabaada dhiira torko roono jagjaarti Ibraahim bayo isu dhamaayay walaashay shoor nhayne macaawin la'aan nhayne tolka dhatiiska dhaqamaa diin badan la saaray gabagabooda Allah qooweelo.
Ugu dambeyntii waxaa hadal dheer halkaasi ka jeediyey malaaqa la caleema saaray, Malaaq Xasan Ibraahim Aadam, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mas-uuliyadda loo igmaday, isagoona u mahadceliyey bulsho weynta kasoo qayb gashay munaasabadda isagoo lagu caleema saarayey, waxaana uu dalbaday in si daacadnimo ah lala shaqeeyo si waajibaadkiisa uu guto.
Walaalaha dhalinyarada, walaalaha gabdhooyin oo qaaliga qiimaha qiiqali xafladan quruxda badan leh, guud ahaan mahadsantin. May filaaya waqti badan malihi may ajiibay wal alla wali dardaar ahaay ee walaalaha hajeediyeen. Insha Allahu tacaalaa yoo cadaaladka jarta, sinaanka jara, Soomaaliya oo dhan kal eexdaana iyo wal Ilaahay nooga kulmiya waa ka dhaqadoona. May kale may codsadeeya gaar ahaan may badnaaytay ini malaaga badan la caleema saaray, malaaga atin leeray hata meel cidle laku katabi. May waxa bani aadanka oo shakhsi shileedis walba malaga kor may raasa Soomaalida farfool ma dhiqdo leh, farshileed iyo fool ma dhiqda. Haddii walka eleema saamay, walka eleema saaray, waana waajiba iga qaaday, waajibkaasa koofadaan shaleed yeeta walaala walba madareeraan maysin ku codsadaana ini mas-uuliyiinta Digil Mirifle dhammaan Soomaali in laga shaqeeyo.
Wagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Sheekh Maxamed Shibille oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay taalooyin dhowaan dib looga taagay qeybo kamid a magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka qabtay shareecada Islaamka. Sheekh Shibille ayaa sheegay in shareecada Islaamka aysan meelna uga qornayn taalooyinka lagu sameeyey magac kasta, halyey kasta amaba maamuus kasta uu leeyahay. Haddaba hadalka Shibille ayaa imaanaya xili dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ee gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhiseen taalooyin, kuwaasi oo markaasi hab maamuus ah ay u qabteen. Haddaba Sheekh Shibille waxa uu ka hadlayaa tallaabadaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya amaba madaxdu ay qaaday. Xilli arrintaas uu ka hadlayay Sheekh Shibilna waxa uu yidhi:
Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, maalmahan dambe, wuxuu leeyahay, magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay taalooyin loo sameeyo dadkii u soo halgamay waddanka. Taalooyinkaa la samaynaya shareecadu maxay ka qabtaa? Ma jiraa qaab shareecadu ogoshahay oo dadka haleeyada ah loogu maamuusi karo? Si kooban, shareecada Islaamku taalooyinkan ma bannaana in la dhiso, magac kasta ha loo yeelo ama maamuus maqaam ama magac dilkii la dooni ha loo sameeyo. Tamaathiishan iyo taalooyinkan waa kuwii asnaam tahay ee nabigu Kacbada markuu yimid uu burburiyey wey. Laba labadaba ama saddex saddexdaba sharcigeennu waa u diiday. Taallo la dhisa aadamu waxay ku soo bilaabatay dad fiican oo khayr badnaa oo ha lagu xasuusto, ha la xuso laleeyahay. Dad baa halgamayna inay isla macnahaas oo kale xambaarsan tahay, wax fiican bay sameeyeene ha lagu xasuustaa. Markii dambena waa la caabuday, dad fiican bay haayeen. Waxaa kaloo la caabuday kuwa taalla loogu sameeyey khaa'imiin dhib badnaa, sida sheekada iyo taariikhda lagu kala dhaxlay. Kacbada agaheeda waxaa oli jiro asnaamta waaweyn oo xoolaha Carabi ku qasha ka mid ahaa Isaaf iyo Naa'ila. Isaaf waa nin, Naa'ilana waa naag. Waxay yidhaahdaan waa laba isku dayey inay xumaata iyo zine ku sameeyaan Kacbada, kadibna Ilaahay qallajiyey oo cadaabay. Kadib laba meelood bay kala ooli jireen bay yidhahdaan taariikhda iyo kitaabta qasasku. Carab meel bay isugu keento, ilaahya la caabudaa laga dhigtay. Kuwiiba cadaabka ku dhacay ee Kacbada xumaatada ku sameeyey, Kacbadiina waa ixtiraabaynaa, iyagana waa la caabuday. Caqliga bini aadamkuna waa un caqligii. Caalamka asnaamta la caabudana waa un taallooyin ka turjumaya dad la weynaynayo oo la qadarinayo. Saas darteed baa sharciga Islaamku xaaraantinimeeyey. Calina nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii taalle u arka inuu dudumiyo jabiyo. Mar haddii sharcigu xaaraantinimeeyey, fasaad iyo fidno badanna ay keenayso oy keentay taariikhdii horena, in maal iyo xoolo lagu bixiyo khalad weeye. Dadku intii laga tegey baa ninba ninkuu jecel yahay buu taalla u sameeyaa.
Weli waxaa taariikh ahaan ka jooga qubuurta awliyada ee qubadaha laga dhisayo, isagii baa lagu xasuusanayaa. Qaarka mawlaca laga dhisay iyagii baa lagu xasuusanayaa. Dadku haddaynan iyagu qiimi iyo damiir lahayn, diin iyo dadannimo haddaynan lahayn, taallo xoolo badan la geliyo meel laga taagay wax macnaa ma samaynayso. Markii dambena kuwo aan laba aqoon baa taallooyin loo sameeyey. Caalamkao dhan bay ka jiraan. Carabtuna aljundiyu lmajhuul bay yidhaahdaan, Soomaaliduna daljirka daahsoon bay yidhaahdaan. Macnaa kii aan la aqoonin xataa taallaa loo samayn baa layidhi. Da taallo meel laga taagay inayna wax macno oo badan lahayn, kuwii Soomaaliya ka taagnaa burburku markuu dhacay kadib waa kii la wada dumiyo la wada gatay. Dadkani diin iyo damiir iyo dadannimo in la dhisay wax ku noqon karaan. Derbiyada taallooyin laga taagtaagay hanti aynan mudnaydna lagu bixiyey, dadkani wax ku noqon maayaan. Dadku haddii la rabo dad nool in laga dhigo, dad wax tarsada laga dhigo, dad dad iyo dal iyo diin difaacda laga dhigo, waa in tarbiyadooda iyo waxtarkooda iyo maamulkooda la toosiya u baahan yihiin. Si ay ku bannaan tahay ma jiro tamaathiisha iyo taallooyinkaas. Haddii uun dembi laga cararayo, waa in madaxa laga guro, midaan madax lahayn laga dhigo. Sawirku waxaa la ogolaadaa ama wax noqdaa marka madaxyada laga guro oosan wax nool.
Hadalkan waxaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya lacag malaayiin doolar ay ku bixisay dib habeynta taalooyinka loo sameeyey halgamayaashii dalka soo maray, xilli markaas lasoo sheegayo in dayac fara badan ay ku sugan yihiin dad badan oo u baahan in wax loo qabto. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.